Hadda waxaa la jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, mudane Ibraahim Maxamed Cali. Ibraahim, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka. Mudan, halkan waxaa ka dhacay heshiis dabcan shirkada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo la xiriira tamarta. Bal muhiimadda gaarka ah heshiiskan uu leeyahay Soomaaliya ka waran, wasiir.
Heshiiskani wuxuu u leeyahay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed wax weyn oo horumar ah oo wanaagsan buu u yahay. Waxaan la soconnaa horumar ma jiri karo koronto la'aan. Korontadu waa matoorka gedinaya taqadumka, sabab u noqon karaa in warshado badan waddanka ay ka samaysmaan, maalgashi wanaagsan. Maalgashigu wuxuu imaan karaa markii koronto jaban la helo, laakiin markii korontadu qaali tahay waxaa dhacaysa wixii waddanka laga soo saaray in meelo kale loo qaado. Laakiin markii koronto jaban la helo, adeeg jaban la helo, dalkii iyo dadkii baa ka faa'iidi. Waxaa kaloo laga faa'iidi in laga gudbo dhibaatadii ka jirtay naftadii ama shidaalkii la isticmaalahayay. Marka waxaa loo gudbahayaa taqadum, horumar wanaagsan, koronto jaban oo aada u qiimo jaban baa la heli doonaa insha Allahu tacaala, oo sababi doona heshiiskan iyo kuwo lamidoo soo socdaba.
Waa gartay, wasiir Ibraahim. Heshiiskan waxaa qayb ka ah in qashinka laga dhaliyo koronto, oo dabcan magaalada marka laga hadlayo qashinka buuxa ee shirkaduhu iska kaashadaan. Dhinac ma noqon karaa heshiiskan inuu muhiim u yahay bilicda iyo nadaafadii magaalada?
Mid aada u weyn buu u yahay, sababtoo ah waxaa laga faa'iidahayaa qashinkii magaalada buuxay, meel walba yaalay, beebabka xidhahayay, cimilada bedelhayay, dhibka u geysanayay, in la aruuriyo, lagu intifaaco, wax laga soo saaro, manfaco ay ka timaado. Marka aad u wanaagsan yahay bilicdii magaalada, horumarkii oo qashinkeenii magaalada ama la tuurahayay ee badda lagu daadinayay ee webiyaasha lagu daadinayay ee dhibaatada keenay, intii la aruuriyo, la isticmaalo oo koronto laga dhaliyo, warshadihii aanu isticmaalo, waa wax weyn. Hadda waxaad dareemaysaa webigii Afgoye wuu xidhan yahay, meelo badanna webigu wuu aasmay. Waxa aasahayana waa qashinka lagu shubhayo. Haddase waxaa imaanaysa qashinka intii la aruuriyo in la beec geeyo oo lacag dadkii laga helo, korontona laga helo, waa laba faa'iido. Marka waa hal dhagax oo hal tuuri oo laba shay lagu dilhayo.
Lagu dilay, waa gartay. Wasiir, waxaa jirtay kal hore safarkii madaxweynaha ee jamhuuriyadda uu ku tagay Turkiga ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirigeliyey ganacsatada Turkida in dalka ay maalgashadaan oo aysan dabcan argixisadu aysan ka cabsan. Hadda heshiiska waxaa wada gaaraya shirkadda 2M oo Turkiga laga leeyahay iyo shirkadda Soomaaliyeed ee Efiye. Arrintaasi ka waran, kaalinta Turkiga weli uu ku leeyahay arrinta ganacsiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliya?
Horta madaxweynaha qaranka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, mar hore iyo mar dambeba wuxuu go'aansaday sidii waddanka Soomaaliya u horumari lahaa. Markii koobaad wuxuu qaaday waddankan oon iftiin ka jirin oo waxba ka jirin oo iskuul la aadin inuu hormuud u noqdo tacliin ilmaha Soomaaliyeed, inuu helo waxbarasho, helo horumar helo. Haddana wuxuu u guntaday in 64-tii baa markii dagaalkii la gelahayay waddanku tabar ma lahayn, dhaqaalo badan ma lahayn. Yaa dowladdu xubno ka mid ah waxay dhaheen gacanna codkaan ku ridayna marka doorashadu dhacaysa, gacanna qorigaan ku qaadanaynaa. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday gacan in lagu sifeeyo oo amniga lagaga shaqeeyo oo nabadiidka waddanka iyo dadka dhibka u geysanaya, hooyooyinka iyo ilmaha intay dilaan haddana ku xamdinhaya dhiigga islaamka dadka afriyada ay daadiyeen. Ta labaad wuxuu go'aansaday iyadoo hawshii la wado haddana dhanka kale horumarka inuu ka socdo, dib u dhiskii uu ka socdo, dayn cafiskii uu ka socdo, si loo helo Soomaaliya oo nabada, adduunka la heshiisa oo aada u quruxsan in la helo. Waxaana ku kalsoonnahay shacabka Soomaaliyeed waa shacab ka shaqeeya wanaagga, horumarka. Meelahay tageen oo dhanna way ka muuqdaan. East Africa ay ka muuqdaan xagga ganacsiga, Maraykanka laftiisa ay ka muuqdaan, Yurub bay ka muuqdaan. Marka waddanku hadduu nabad helo, in aynu dibdhicii inagu dhacay 30-kii sane ee dagaalkii sokeeye iyo dhibaatadu ina haysatay iyo abeesooyinku inaynu ka gudbayno, u gudbayno horumar, u gudbayno wanaag, Soomaaliya quruxsan aynu gaari doono, Soomaaliya nabada, adduunkana Soomaaliya heshiis, adduunkana heshiis la ah.
Ugu dambeyntii wasiir, Soomaaliya marka laga hadlayo hadda dunida waxay u socotaa in laga gudbo korontada laga dhaliyo gaaska. Waxaa ognahay Soomaaliya inay dabcan ay tahay madaxweyne ku-xigeenka afraad ee hay-adda marka laga hadlayo tamarta dunida. Soomaaliya ka waran fursadaha u haysato inay tamartii ka qayb qaadato dunida wax la qaybsato, ka waran wasiir?
Horta adduunku wuxuu ka guurahayaa korontadii hore, wuxuu u guurayaa korontada is-cusboonaysiisa. Waxaa jira shir ka dhacay Hindiya oo aan ka qayb galnay oo wasaaradda anigu aan ku matalahayay, 110 wadan baa ka soo qayb gashay.
Marka shacabka Soomaaliyeed mid laba arrimoodba warkamuu hayo, kuma baraarugsano. Korontadan gaaska iyo waxanba waa laga guuraya. Hadda gobollo badan iyo maamullo badan ba waxay leeyihiin shidaalka ayaan la soo saarin, oo shidaalkii hadduu aan kaydino oon celinno dadkeennina baahi u dhammaan hayo, shidaalkii waaba laga guurhayaaba, waa laga socdaa. Korontadii waxaa loo isticmaali doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, korontadii cusboonaysa, cadceedda, hawada, biyaha, qashinkan, waxaasa loo isticmaali doonaa. Marka haddiiba wixii laga guurayo, horta shidaalkeenni iyo khayraadkeenni ma markaynu dhimanno yaynu ku intifaacaynaa? Ta labaad, waxaynu ka nahay 110-ka wadan Africa, inakaa madaxweyne ooga, inakaa ku matala. Doorashadaasaan kusoo guulaysanay inaan helo madaxweynaha Africa u matalaya adduunka oo dhan korontada iscusboonaysiisa, ISA. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in shacabka Soomaaliyeed uu ku baraarug doono. Waa shacab fahmo badan oo dareen badan, shayga markay arkaanna way ku wada dhaqaaqaan. Mar dhow in laga guuri doono oo ceelashii loo isticmaali doono, waraabkii webiyada loo isticmaali doono, magaaladiina loo isticmaali doono. Marka koronto quruxsan oo wanaagsan oo qiimo jaban oo warshadihii iyo horumarintii ka qayb qaadata iyo Soomaaliya quruxsan oo nabad baan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu horseed ka yahay guushaas.